Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa alaab yar oo aan isku qurxino, insha Allah. Quruxda qaali waaye, mala heli kara, qof kasta quruxda wuu jecel yahay. Sidaas darteed inaan leys qurxiyo wax fiican waaye, oo wejiga la nunuuriyo, wixii wejiga soo nunuurihayo, wejiga cadeehaayo, wejiga qurxihaayo, yaa maasha Allah, oo boorka kaa jafaayo inaa la marsado aada u fiican tahay. Marka qalab fiican waxaa marsiinaa, maasha Allah, wejiga isheeg oo wejigaada fitamiin siinaayo, oo wejigaada cadeynaayo, oo wejigaada isheeg nafaqeynaayo aan suubsanaynaa. Alaabtaas waxay ka kooban yihiin isheeg liin ugunji ama liinta burtuqaalka sida u taqaanid. Wuxuu ka kooban yahay isheeg saliidda afakaadhada ah. Saliidda afakaadhada haddaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliidda oo coconutka ama saliidda qumbaha sidaa u taqaanid. Haddaa saliidda coconutka haysanin, waxaa isticmaali kartaa saliid saytuunka aa isticmaaleysaa, insha Allah. Waxaa kaleento isticmaaleynaa gram powder, ujeeda gram flour aan dhehe, gram flour isticmaaleynaa. Gram flourkan af Soomaali waxa lagu dhaho si fiican iskaga fiiri, ujeedaa, gram flour waaye. Isheeg gram flourkan waxa waaye digirtoo Soomaaliya laga isticmaalo oo misirta ah. Laba nooc leeda, ayadoo cagaar ah way jirta, ayadoo jaale ah iyo ayadoo yar yar ah jirto. Marka midda idin taala xoogaa yar oo ii taala wax yar idinka tusaa, saa u fahantiin, si fudeed ah aa u fahantiin hadduu ilaa yiraaho. Adiga waa digirta misirta oo jaalaha ah, digirtaas waaye. Way ii taaliba, mid kale meesha ka baxdeeba ujeedin ya armaajadaaniba ii ku jirta badaraada barnaamijka suubsaday. Waatana waa helay si fudeed. Qofka dee si oo live wuxuu arka ayuu fahmaa. Digirtaana waa weyn waaye, waa digirta misirta ah. Midaan waa midda yaryar oo suugada laga suubiyo. Maxaa jirta midaan ayadoo waaweyn ahaa jirta, digirtan jaalo ahoo waaweyn. Gram flourkaas digirtaas waa digirtaasoo la shiiday oo sida burka camal loo shiido waaye, maasha Allah. Digirtan wejigaada ee waxyaabo aad u fara badan oo qabanaya, maasha Allah. Saliidda wejigaada way ka dhuuqee. Isheeg wejigaada, isheeg hadoo oo isheeg xoogaa oo duuduub leeyahay, way taagaysaa wejigaada, way feereynay wejiga, quruxay ka dhigaysaa. Yacni waxyaabo badan wejiga ee way cadaysaa wejigaada, way ku cadeynaysaa, maasha Allah, quruxay ka dhigaysaa. Haddaa marsid gabar yar oo qurux badan oo ekaanaysaa, maasha Allah. Kheyr caadi ma aha. Digirtan aada u fiican tahay, waxyaaba laisku cadeynaa lagu darsadaa. Markay yaan la moogaanin digirtan. Waxaa kuu soo haray yooqar. Inta waxaa noogu jira yooqar. Alaabta isku qurxinayna asna ku darsanayna waa yooqar, waa caanaha garoorka oo fadhiyo. Saa u kasaysid, caanaha garoorka adagoo fadhiyo waaye. Afkaan gaaladana yooqaraa lagu dhahaa, cadiinkan iyo meel kastaba yooqaraa laga dhahaa kule. Inta waxaa noogu jiro turmeric powder, isheeg turmeric powder waa kana, waa huruudi, huruudi Soomaaliya waaye. Saa u kasaysid, huruudi Soomaaliya waaye, maasha Allah. Ayadana isheeg, maasha Allah, dadka way cadeysaa, antibacteria waa, wejigaad bacteriada way ka dileysaa, kheyr caadi ma aha. Marka maasha Allah, laysku roonaada ku dhahay asxaabta. Ya liintan vitamin C ay leedahay, si aan caadi ahayn ku caddeey. Liinta halaha ay qabanaysa maba dhababo, dhibcaha madmadow wejiga kaaga yaalo way kaa baabi'inaysaa. Wejiga haddoo isheeg oo yacni oo daxal kaa kortay oo kaleento, wejigaada maqaarkaada kor haddoo maqaar kaleento oo xoogaa oo maxaa kugu tilmaami lahaa iga maqan, oo yacni qub kaleento ka kormariyo oo fiicneen, waxaasoo dhan way kaa hoobinaysaa, kulli way kaa nadiifinay. Wejigaadana fitamiinay siinaysaa, vitamin C ay wejigaada siinaysaa, wayna ku cadeynaysaa, qurux kaliixo, yacni way qurxinaysaa wejigaadana, maasha Allahi kaa dhigaysaa, fitamiin ku siinaysaa. Ee inta wax dhamaad malab oo dhamaad ah igu jiro, ujeediin, wax yariisoo malab waaye, laakiin way ugu filan tahay barnaamijka hadda qabsanayo, maasha Allah, way ugu filan tahay. Marka howlgalka wuxuu dhacayaa, liintaana rabaa inaa isheeg oo kow aan soo shiido. Liintan qeyb waxaa iigu jirta hadda ee kanaalkeyga ku jirta iyadoo nooc kale usuubiyey, laakiin qeybtan hadda mid nooc kaleenta usuubinaa. Qeybtan waxaa waaye liintii macal hilibkeeda la isku shiidaa. Markaas way ka waxtar badan tahay, waayo vitamin C-ga oo liinta hilibkeeda ku jiro waxaa kasii badan qubka ee vitamin C ku jira kasii badan. Sidaas darteeda waa dhaqaa, waa nadiifina, waa isku shiidaa. Wejigaada hadoo qolof iyo wax kaa fuufuulo, caadi markaa oo jijibinaysa wuu kaasoo kor jajabaa, waa fahanta umaleena. Markaa 20 daqiiq ku haysid kadib wejiga ku masaajeynaysaa, ku jijibinaysaa, wixii ququb iyo wasaq iyo wejigaada fuula kulli inta kaa hoobisa, liisha caday kaa dhigaysaa. Waxaa kaleento isticmaalaynaa sokor, insha Allah. Marka hadda laba qeyba u suubsanaynaa.
Qayb yooqarkan iyo waxaa isku qasanaynaa digirta misirta budadeeda iyo waxaa isku darsanaynaa yooqarkaas iyo aan gooni isugu darsanaynaa. Qaybtan waxaa waaye isheeg liin dhanaanta. Marka waa naga racsiinaa liin dhanaanta, waana jaranaynaa, waa soo miiranaynaa, waa soo shiidanaynaa insha Allah. Asxaabta, caagaan ku shubaa hadduu ilaa yiraaho liinta waan ku shiidaa ayada iyo macal qubkeeda waa isku jarjaraa. Liinta macal qubkeeda waa la isku jarjaraa insha Allah. Ujeeda maleyna. Maasha Allah, alaabta anaa kugu roonaadaa, kheyr caadi ma aha. Hal xabaa kugu filan, laba xaba dhan ma suubsan kartid, laakiin anaa inaan xoogaa badsada rabo u baahan, laakiin hal xaba oo liintaas ahaa kugu filan. Xoogaa hasheedu weyn tahay. Hadda liinta waana soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Caagana dhab ku siinaa, marka waa shiida, isku soo noqonaynaa hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah, waa kana alaabti waana soo shiiday oo arkosiina umaleynaa. Waa liinti waa soo shiiday, maasha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa laba qeyb oo kala qasanaynaa, labada qeybna waa idin tusayaa hadduu ilaa yiraaho. Qaybta koowaad ama aa marsanaysaa, qaybta koowaad sokoraan ku qasanaynaa, hal qaado sokor ah. Insha Allah, iyo laba qaado oo liinti shiidneed ah. Si fiican iskaga fiiri. Waa laba qaado oo liinta shiidneed ah, liinta ayada qubkeeda isku shiidan yahay. Insha Allah, qaado israacsiinay. Alaabtaana ku dhahay haddaa isjeclaan weysid, wejiga liisho oo ka dhigaa. Qofkii weji liisho raba ha marsado, wejiga liisho kaaga dhigaa, wuu ku cadeynaa, waa isjeclaanaysaa ku dhahay, wuu soo nuunuuraa wejigaada, glowina ka dhigaa ku dhahay, soo nuunuuraa, soo hilhilaaca wejigaada, isjeclaanay, gabar yar oo qurux badan oo ekaanaysaa. Yara caadi ma aha alaabtan, hala isugu roonaado. Malabkii aan ku daraa hadda, ujeedaa, waa hal qaado malab ah. Wow, caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yariis oo saliid ah. Saliidda waxaa ku daraynaa afakaadhada. Saliid qumbaha haddaa haysatid ku darso. Saliid qumbaha dadaa ku dhahay saliid qumbaha wejiga iga cuncuniyeysaa, allergy ku qaba dadna waxba kuma noqdaan. Saliidda oo qumbaha organiga midka ahaa fiican. Saliidda qumbaha, qumbihii sidiisa oo lasoo shiiday oo weelka lagu soo shubay oo wax kale lagu dardarin, kaasoo kaleenta wuu fiican yahay. Laakiin bilmatana saliidda qumba kaleenta hadee tinta loogu talagalay camal ay ku qoran tahay, haddaa wejiga marsatid wejiga ku cuncunaa, fiman oo kaasoo bixiyaa. Marka saliidda qumbaha isticmaalaysid, mid original isticmaal, organic ah insha Allah. Waa ujeediin saliidda waa hal qaado oo saliid ah. Maasha Allah, alaabtana ku dhahay isku ogaada, anigu waa ka helay, waaba ugu jeclahaybo. Isku walaaq. Waa sokorti, hal qaado sokor ah, hal qaado malab ah iyo laba qaado oo liinta burtuqaalka aheed oo la shiido waaye. Maasha Allah, scrubkan caadi ma aha. Qalabkan waa kan hadda wuunuu diyaarsan yahay, diyaar waaye. Wejigaada aad uu ku qurxi doonaa, ka heli doontaa runta hayisin. Waa wax aad u fiican, wejigaada quruxuu kaa dhigaa, Waxaa kaloo ka iloobeen ku daraa wax yar huruud ah, wax yar oo huruud ah. Huruudda iska badinin. Haddaa huruud jecesha, wejiga jaal inuu kaa noqdo jecesha, haa, laakiin haddaa wejiga jaal inuu kaa noqdo jecleen, wax yar le ku darsa huruudda. Waa kaasaa, waa hal qaado sokor ah, hal qaado saliid ah, hal qaado malab ah iyo 2 qaado oo liinta burtuqaalka aheyd oo aan shiiday waaye. Fitamiina ku dhahay meeshaas uga cadaanaysa liintan iyo huruudda iyo malabkiiyo qalabkan hadda isqabtaan, adaaba is jeclaanaysa, berigo dhan is rugaysaa lagu maleynaa. Fahanta adi? Waa fahanteena umaleynaa. Qalabkan maasha Allah waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalabkan noocan isheeg isbuucii laba jeer suubi, isbuucii laba jeer suubi insha Allah. Waayo maasha Allah, wejiga si fiican oo xoqaa. Waa fahanteena umaleeha. Dhaloo ka dhigaa wixii wejigaa madmadow ah, dhibcaha madmadow oo fimanka ay ka tageen oo kaleento, wejiga leleeyahay oo kale, maqaar dilan hada wejigaada fuulo oo kaleento, kulli wuu kaa dejinaa. Wejigaada nadiif liisho oo qurux badan oo maasha Allah hilhilaacay kasoo saaraa. Qaybtaa markaa marsatid, 20 daqiiqa wejiga ku haynaysaa. 20 daqiiqa markay ku dhamaato kadib, waxaa suubinaysaa masaaj, wejiga ku masaajiyahaysaa, ku jijibinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka saasaa yeelaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa kaloo suubinaysa, maasha Allah, waxuu kaloo kaa caawinaya isheeg qalabkan isheeg wejiga wuu cadeynaa lambar 1, dhibcaha madmadow kaa baabi'inaa 2, wejigaada liisho oo qurux kaliixuu kaa dhigaa. Marka 20 daqiiqa wejiga waa inaa ku haysaa. Wejiga haddaa marsid, 20 daqiiqa ku haynay. 20 daqiiqa wixii ka dambeeya wejiga waa inaa ku masaajeysaa, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya, wixii wasaq ah, wixii madmadow ah, wixii dhan intuu kaa soo dejiyo, wejigaada soo dhaldhalaalaya meesha kasoo baxaya, maasha Allah. Markaa bagtid kadib, wejiga wax yar soo qalajisnay. Intaa marsanay ka hor waa inaa wejiga iska dhaqdaa, laakiin intaa marsanay ka hor wejiga iska dhaq, markaas kadib marso. Markaa qalabkan iska dhaqdid kadib, haddana qaybti labaad, qayb labaadaa marsanaysaa. Qaybta labaada hadda idin tusaa insha Allah. Daawasho wacan. Gram flourkan ka qasaab. Gram flour waa digirta misirta nooca waaweyn, waa nooca yaryar ma aha, laakiin waa nooca oo sheeg oo waaweyn waaye. Marka maasha Allah. Maasha Allah, qaadadan israacsiihiina. Waa hal qaado oo misirta shiidneed ah. Laba qaado oo misirta shiidneed ah. Yooqara ku darsanayna insha Allah. Yooqarka wejiga maasha Allah, wejigaada dhalinyaro ka dhigaa, wuuna qurxiyaa wejiga, maasha Allah, wuu nafaqeynaa, fitamiin uu leeyahay yooqarka. Hal qaada yooqara ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waa liintii shiidneed, liin ugunjiga oo shiid. Aw shit, qalada iga dhici gaariyaa. Qalabkii kaleenta aan diyaarsada iskaga dari gaaray. Waa liintan, liinta aan shiiday waaye, liinta burtuqaalka aan ku daraa hadduu Ilaa yiraaho. Hal qaado, laba qaado liinta burtuqaalka shiidneed waaye, maasha Allah. Qalabkan isbuucii laba jeer suubi ama saddex jeer haddii u badato waaye, saddex jeer suubi, waayo si qurux oo wejigaada oo ka dhigaa, si fiican oon wejigaada u qurxinaa, maasha Allah. Aan ku dhahay qalabkan khayr caadi ma aha, hala iskugu roonaado ya.
Wow, waa isjeclaa doontiina ku dhaa, wejigaada qurux filixuu ka dhigaa oo cad ahoo maasha Allah. An waxaan ka jeclahay ma aha ma laha. Xogaa yar waxaa ku daraa isheeg hal qaad saddexaad waxaan ku daraa isheeg liinta burtuqaalka ahayd si oo xoogaa igu jilco. Ujeedaa? Wow, haddoo ka adkaada wax yaroo oo yooqar ah aa isheeg ku darsan kartaa xataa haddoo bilmetal liintaanoo badan kuu aalin oo kale oo hal qaada liin camal heshid, yooqarka ku badso. Waa ujeeda umaleynaa ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar weli inuu adag yaan dareemaa, wax yaroo yooqaraan ku darsanaa, adeeg saa'id ma rabo. Waa hadda laba qaado, saddex qaado oo liinta oo shiidneed ah, hal qaado yooqar ah iyo laba qaado oo digirta misirta oo shiidneed waaye. Intaasuu hadda ka kooban yahay. Wax yaroo yooqara ku daraa si oo xoogaa yar asaan uga jilciyo, wax yar oo yooqara ku daraa. Ujeedaa? Qaado iyo haf yooqara noqonaa markaas. Habka maasha Allah nafta uroonaa la dhahaa, nafta uroon, wejigaada liisho qurux badanoo maasha Allah dhaldhalaal badanoo oona cadow wejiga kaaga dhigaa, wuxuu cadeynaa. Ujeedaa? Waa kaasa, saasaa ka dhiganaysaa. Markaa qaybtan iska dhaqdid, qaybtan markaa iska dhaqdid, waxaa marsanaysaa qaybtan haddana. Qaybtan asna 10 ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo wejiga intuu ku leersanayo ku haynaysaa. Markaas kadib waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi iskaga dhaqaysaa hadduu ilaa yiraaho. Qaybta koona biyo qandac iskaga dhaq, biyo qandac iskaga dhaq. Markaa biyo qandac iskaga dhaqdid kadib biyo qabow ka daba marsii si oo duleelada wejiga uu u xirmo. Markaas qaybtaas iska dhaqdid, wejigaa soo qalajinay, haddana qaybtana ku xijiyay. Waa isla markii taas soo dhaqday, wax kale ma sugaysid, taasoo haddana kana soo qaadayo, kanaa marinaysaa 15 ilaa 10 daqiiqo aa isheeg aa wejigaad ku haynaysaa intoo kaaga qalalay. Kadib waa iska dhaqaysaa, waa isjeclaa doontaa ku dhahay maasha Allah. Qalabka intuu ka yimid dhihi doontaa. Saliidan waa kuu sheegay, saliidan oo afakaadhada hadaa haysanin, saliidda saytuunka isticmaal, ama waxaa isticmaali kartaa saliidda oo qumbaha oo caadiga ah isticmaal, oo isheeg oo wejiga iyo meel kasta loo isticmaali karo iyo timaha meesha rabta marsan kartid. Laakiin saliidan qumbaha timaha kaligiisa loogu talagalay ku qorantahoo kale ee wejiga iska marin, hadhow fimanaya wejiga kaaga soo baxaayo. Marka waa kaasaa walaashiin Faadimo Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa barnaamijka like hala dhaho, share hala dhaho, subscribe hala dhaho. Saaxiibo cusub aan sheeg ka arkaya barnaamijka maasha Allah, aan qaybta YouTube-ka ka arkaya subscribe-ka sacba furan kusoo dhawaada leeyahay. Kamid noqda dadka ka faa'iidaystayaasha kanaalka Faadumo Haas. Sidoo kaleenta kanaalka maasha Allah isheeg qayb cunto karin oo leeyahay. Sidoo kaleenta haddaa nagu cusub tahay, waxaan kugu wargelinaynaa inay kanaalka uu ku jiro hair condition iyo hair serum oo fududeynaya shanlada timaha. Timaha markaa shanlaysanaysa wuu ku fududeynaa, yacni tintii oo caadi ee saliid intaa qabadsiisa iska shanlee waa ku dhibtoonay, timihii way kaa gurmaayaan, way rifmaayaan. Shaqsi kasta oo shanlaysanaya wadamadan horumar joogo, timihiisa ee geed shanlada loogu talagalaya jiro oo la buufinayo, timahu ku buufinaa. Markaas kadib tintii way u fududaanaysaa, si fudeed timihii way jilcayaan, naacimay noqonayaan. Shanlada markaa saas u gelisid si tartiib ah oo fudud oo jilicsan kugu shanleysmaa tintii, si fudeeda shanlada kaasoo dhexbixi. Sidoo kaleenta meeshaas waxaa uga badbaadaysaa timihii badnaay kaa go'i lahay ma kaa go'aayo. Si cabir qiyaasna waxaa jirta tinta loogu talagalay oo mar walbaba isheeg markaa la shanleynaya go'do, laakiin tintaada haddee shanlada iyadoo diidaysa ku shanlaysata, cabirka loogu talagalay cabir ka badanaa kaa go'aayo. Hadda laba qeyb, afar qeybaa ku jirta kanaalkeyga: laba qeyb oo suuqa aan kasoo gaday iyo laba qeyb oo u dambeeyay oo aniga suubiye. Marka waxaan ku leeyahay isticmaal midka aan aniga suubiye oo gurigaada aad ku suubsan kartid. Talaajadaana gashanaysa haddaad suubsatid, 20 beri oo ku hayna. Halka mar aad suubisid talaajada gashanaysa ama talaagada sidaa u kasaysid aa gashanaysaa, 20 beri oo ku haynaa. Halka mar aad suubsatid, mar walba shanlaysanaysid, timahaada ku buufsanaysaa, jag jag jag. Salka hoose leh ha iska geersiin insha Allah. Hadduu ilaa yiraa timaha caadiga ay ku buufi, xoogaa marmar ku masaajay, ku shanlee timahan. Markaa shaleynaysa timaha ina hal mar la wada furo, hal mar yaa shanlada la wada raacsiinin. Tinta afar kuus camal ka dhig, Afartaas kuus midba gooni u shanley, kadib isku wada dar, si fiican isku wada shanley, markaas si fududa timahaada kugu dhaqaaloobayaan. Haddana waxaa soo geli rabaa qeybti kuwa aan aniga soo saaray. Qeybtan waxay noqonaysaa qeybta saddexaad ay noqonaysaa hair conditionka. Hadda qeyb videogan waxaa xigi doona video kaleento oo shanlada iyo sheeg conditionka fududeynaya ah. Timaha ma laga dhaqaayo, mar walba aad shanlaysanaysid waa ku buufinaysaa. Timahana si ay kaaga gurmin, maalintii ilaa habeenkii ugu yaraan waa inaad shanlaysaa 2 jeer ilaa 3 jeer. 3 jeer haddaa awood waa sida ugu fiican, waayo fursad tinta ma u helaysa marka ay isku dhigto, isku qabsato, timihii makaa go-aayaan. Waa fahantay umaleynaa. Marka tintada mar walba shanlada loo badiyo, timahaada ma go-aayaan. Haddana geedkan timaha shanlada fududeey haddaa kusii buufisid, timahaada sasi u kala waxeysmaayaan. Maasha Allah, waana ka heli doontaa, shanlada way ku fududaan doontaa insha Allah. Ilmaha yaroo, gabdhaha yar yaroo 4 jirka iyo wixii ka weyn iyo waxtaa u shanley kartaa timihiisa. Timahooda dhedheeryihin waa ku buufinaysaa, ugu shanleynaysaa. Waa fahantay umaleynaa. Waa walaashiin Faadma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso, maasha Allah, barnaamijyadan ka faa'iideysta, qalabkan tijaabiyo, basiid kula noqonin. Haddoo ka adkaada, caanaha garoorka le waxyar ku daraysaa. Waa fahantay umaleynaa. Inuu kaa adag yahay haddaad dareentid, caanaha garoorka waxyar ku darsi oo xoogaa yar kugu jilco. Waayo hadda sheeka ka yara galay, waxaan umaleysaa wax yar inoo yara adkaaday. Marka caana garoora xoogaa yar ku daraysa hadduu kaa adkaado, kalama qabyo. Waa walaashiin Faadma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa kanaalka ka faa'iideysta. Maasha Allah, hadduu ilaa yiraah qeyb kaleenta oo maalinta Isniinta insha Allah waxaanu soo gelinaa oo qeybteena cunto karinta. Kanaalkan wuxuu leeyahay ka mid noqo ardayda ka faa'iideysta. Asxaabta cusub waxaan leeyahay sacbo furan kusoo dhawaada, waa idin jeclahay. Saaxiibtinimada aad nala saaxiibteen waa ku mahadsantihiin, daawashada aana daawanaysiin waa idinka mahad celiya insha Allah. Asxaabteena hore hore noola joogtanay sidoo kaleenta waa u mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin aan leeyahay daawashadiina. Share gareeya, waxaa idinka codsanaya inaa kanaalka share garaysiin, asxaabtaada u share garee, eheladaada, dadkoo dhan intaa kasaysa u share garee, Facebooka dhex dhig, meel kas share garee. Waxyaabo badan ee dadka u baahan yihiin kanaalka buuxo. Kanaalka wuxuu leeyahay qaybta cunto karinta, oo haddana cuntadiisi cuntooyinka wadamada horumaray oo casriga ee kanaalka kariyaa suubiyaa, iyo wuxuu ku baraa habka cuntooyinka loo sharxo. Saxanka markaa meesha lasoo dhigo, qofka inuu indha daraan daraa la rabaa. Cuntada soo kari, saxanka kusoo rid kaligeed ma aha, laakiin waa inaad saxanka qurxisaa oo sharaxdaa, oo cuntada markaa qofka soo agdhigto, ama xaajigaa markaa soo agdhigtid, ama qofka martaqaadayso adiga kugu weyn markaa soo agdhigtid, yacni oo yaabaayo, indha daraan daraayo, isjeclaanayo, oo cuntadaada weligaa ka sheekeynayo oo kanaalka ku baraa. Kanaalka wuu balaaran yahay, aya noocuu leeyahay, gudaha u gal, ka mid noqo ka faa'iidaystayaasha kanaalka. Saliidda agoolka uu leeyahay, saliidda timaha dheereysuu leeyahay, aya noocuu leeyahay kanaalka. Maasha Allah, ka faa'iideyso insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idiin jecel oo idin dheheyso, fadlan haddaad fiirsatid barnaamijka insha Allah oo ka heshid, suulka saar barnaamijka. Kugu adkaani suulka inaad saartid, daqiiqad ka badan ma kugu qaadanaya xataa, yacni ilbiriqsi yar kugu qaadanaa. Share garayna, subscribe-na dheh. Waxaan idin leeyahay waa Faaduma Haasoo idin dheheyso, asxaabta waa idin jeclahay. Fi amaan Allah.